Maxkamadda Ciidamada Puntland ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay dad gaaraya ilaa 19 qofood oo ay maxkamaddu horey xukun dil toogasho ah ugu riday. Ragga la toogtay ayaa waxaa ku jiray shabakado isku xirnaa oo ka kala tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, sida ay shaaciyeen maxkamadda. Toogashada oo dhacday abaara 8dii subaxnimo ayaa ka dhacday magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Ragga la toogtay ayaa 13 ka mid ah waxay ahaayeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo ay Puntland ku eedeysay inay geysteen dilal iyo qaraxyo. Sidoo kale, lix ka mid ah ragga saaka xukunka toogashada lagu fuliyay waxay ahaayeen askar ka tirsanaa ciidamada Puntland oo iyaguna horay dil uga geystay magaalooyinka maamulkaasi, kuwaasi oo lagu riday xukunka dilka ah oo ugu dambeyn maanta lagu fuliyay. Fulinta xukunka toogashada ayaa waxaa si aad u baahiyay warbaahinta, iyada oo laga hadalhayo baraha bulshada, maadaama ay hal mar toogasho ku fulisay 19 qofood. Dadka qaar ayaa tallaabadan ku bogaadiyay Puntland, halka kuwo kalena ay aragti ahaan kasoo horjeesteen, maadaama ragga la dilay ay u badnaayeen dhalinyaro. Maahan markii ugu horreysay ee toogasho noocan ah fuliso Puntland, waxayna 27kii Juun ee sanadkii 2021kii sidan oo kale tiirka u geysay 21 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay xoojisay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo uu fadhigoodu yahay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari.